Xagla Toosee lagu dooranayey Garaad Jaamac anoo xurmaynaya hadalku yidhi aan soo qaadanaya kii lahaa BBC duu ka yidhi: "Anigu Puntland uma aqaanay, Puntland baan u aqaan, dhulkii gabdhaha." Anigu ma dhihina, garaadkaa yidhi. Inadeer, markuu lahaa garaadka, Allaha barakeeye, Puntland waa godda waco Majeerteen buu yidhi, waa godda waco oo ina Farola ka soo jeedo. Inaadeer, xataa xawayaanka iska dhaafa, dugaag buu nagu sheegay, annagoo garaadka ixtiraamayna. Kaa asaga maahay, ma soo dhegaysta miya? Inadeer, markuu lahaa haddaad colaadda inoo hayaan aad arkaysid, in yarna waad qosli lahayd, in badanna waad ooyi lahayd, mana guursateen. Garaadku ma ahayn kaas. Inadeer, markuu Wardheer ka hadlayey ee uu degmooyinka doonayey, inadeer, ninkii ku hayey Buuhoodle, Buuhoodle maahan, Bookh, meesha anigu geela aan ku xoraysan jiray oo afar tawaaba, waa afar waab baa degmooyin afsaboo ka dhigteen. Waxaase la yaabay Galxamur oo gelgelin ah, gelgelin waa degmo dhan baa degmo siisa. Inaad erabkaa garaadkaaga ma hayn miya? Gaf ka weyn miyaan weli meeg miyaan u qaadan? Maya, inaad er macaan, bal YouTube gala, soo dhegaysan. Adeer, inta aan kuu sheegay anu ma dhihin, garaadkaa yidhi, hal kelmana bee ka sheegi mayo. Waxaa fiican inaad runta iyo xaqiiqada la fartan ka saaraya. Taana taasaan oga tagay. Inadeer, marka ugu horraysa, anoo isimada sharafta ilaalinaya, walaa la soo dhegaysta, dibna ugu laabta waxay ku hadli jireen garaadadiidu, anoo ixtiraamaya, bal YouTube ku qoro, dib ugu laabta. Okay, taa marka halkaa uga soo gudbo, waxaad tidhaahday Galmudug ininkoo ka hadlaya ma arag, ininkoo ka sheegaya ma arag. Walaal, annagu Galmudug nimanka aad leedahay, inaad annagu daris baanu nahay, dhul baa naga dhexeeyo, deegaan baa naga dhexeeyo, xoolahaanu kala ceshanaa. Walaal, annaga hadday nagu soo khaldamaan ma caynee, gafuurkaanu jabinaa, deegaamana waa ka qaadnaa. Ma maqlaysaa? Hadday anagana soo aadaan wey, lakiin aninku waynu xurmaynaa, naguma soo khaldamaan niyo ilaa xaawiya aade nagaa runta kuu sheegayna. Hadday ayaguna soo doontaana waan u jawaabayna adeer macaan. Taana taasaa inaad uga gudbay, halkaana waa qodobaynaya. Waxaa u soo haray ii sheeg, laakiin ininku meesha annagu ayaga aan indhaha u ahaan jirnay oo annagu madaxda u ahaan jirnay oo boqortooyinka aan u ahaan jirnay, oo hadday dhul noqotana aan dhul iyo deegaan ka durgsannay, hadday boqortooyo noqotana aanu ku xukunnay. Walaala, idinku Isaaq baa saasoo kale inii ahaa. Annaga aan runta kuu sheegaynay, hadday dhul noqotana dhulkaaga bay kaa barakiciyeen, hadday madax ahaayeen madax bay ku hayeen. Maantana waa ku sheeganaya. Maanta 2023-ka la isu ka haystay macan, 2023-ka wax wiil kula mida oo asaagaaya baa gurigaagii sheeganaya oo wuxuu leeyahay waan go'aya, adna waan kula go'aya. Inadeer fiiri, aniga wiil saas may odhan kara calaashaan qof nool oo laysku haysto neef adduunya oo laysku haysto arka, dhul laysku haysta arka, oo boos waxa bini'aadan ugu dhow oo laysku qabsado waa gabar. Laga yaabo laba nin inay isku qabsadaan. Ininku ma dhul baa tihiin? Ma xawayaan baa tihiin? Ma gabar baa tihiin? See wiil inila mid isugu qabsan kara oo uu leeyahay anugu waan go'ayaa, Soomaali waa ka tegey, deegaankaan anaa leh? Muxuu shalay Laascaanood kugula dagaalamay? 8 saac, 8 bilood maxaa laguu garaacay? Muxuu u dhimanaya wiilka Isaaq? Inuu kula go u dhimanaya soo maha? Warnaa runta afartan iska saaraya niyo. Taana taasaana uga gudbaya. Waxaa ii soo hartay, maxaa la odhan jiray, meesha aanu aadayna maxaa ka galay? Inaad meesha aad aadaysaan, haddaad cirka aadaysaan iyo haddaad dhulka aadaysaan, garabkiina Allaha galo. Annagu idima haysano. Taana waa qodob. Dad baa la kala dilayaa, waa layscaaya. Annagaa cayda raallika, annagaa rabna in la caayo. Annaga hadda idiin sheeg inaad caytantaan annagaa rabna, inaad najaa'ifaysaan annagaa rabna, in codadkiina meel kasta la geeya annagaa rabna. Tolnimada adigu adinaad armacaan, yaa tolnimada wax ku qaba? Yay wax kaga burburayaa? Yaa caana kaga daadanaya? Yaa maanta xorriyaddiisa iyo sharaftiisa iyo ciskiisa laysku haystaa? Yaa maanta dhulkiisa la deegaamaynaya? Yaa maanta degmooyinkiisa maqan yihiin, adeer macan? Yaa hartinimada u baahan? Annagaa raalli ka inaad caytantaan, meel kasta cayda la geeyo, isimada aad caydaan, Majeerteen aad caydaan, wax kastoo aad ku hadashaa annagaa raalli ka aniyo. Reality baanu kuu sheegaynaa dantayadaana ku jirta niyo. Waxa aad tihiin inaad ummadda ogaataanu doonaynaa, shacabkayaguna ogaado, gabdhaha iyagu ogaadaan, carruurteeda ogaato, dad noocaana inaad tihiin, adeer macan, dad dhaqankaan le inaad tihiin. Annagoo idinma cayna, idinka caytama, idinkaana meel walba cayla taagan. Maxaa la nolo ku jawaabaya? Hadday cidi inii jawaabtay, walaala, marka hore idinku dhiidhiibsada. Hadda qolkaan hadda shalay ilaa xalay 20 qol baa inii furan. Hadda qolkaan maanaa soo furay, Dani maanaa soo saaray, cayta ninkiinu ku weynaa maanaa idhi. War noocaan baa wada dhaqmaysa, adeer macaan.
Marka tan adeer macaane annagayba ku jirtaa dantayadu.
Qofka hadalka ka soo dhigniyo waa ooyayaa, hubadii baa loo dhacay.
Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, maaduu madaxweyne ku yahay? Maxaa kaama qusay? Annagu madaxweyne noo yahay, annagaa ku qanacsan, annagaa waxaan u naqaanaa hiira iyo halyayniyo. Cidda burburta iyo cidda duntana wakhtigeeda iyo waayaheeda aan la sugayn. Hadda Soomaaliya Puntland baa burburaysa, Puntland baa kala yaacaysa, mal cidda burburta ama lagu kala yaac ama hadhow tollaayay tidhaahda, wakhtigeeda iyo waayaheenaanu sugaynaa inaad ermacaane.
Habrood oo xiiran oo dambe iyo saddex habrood oo xiiran oo dambe oo isu yimi ma jirto. Puntland ilaa lahaw, Puntland ilaa yeelo, Puntland kan inaad Puntland kulama lihi. Iga maaran waa kaa maarmaye. Ha igu habsaamin, saasaa qurux badan. Midda kale, inaad rag damaca yeeshaan anigu arki jiray oo yidhaahda midhkaa ilama lihid. Waa maxay waxaan uun Puntland dambacda lagu siiday dadka lala hoos ordaya anytime? No more inaadeer, kulama lihi, geed qabso. Taasaan uga baxayaa. Waxa ii soo hadhay Garaad Jaamaca baa yidhi Puntland. Inaan Puntland waa tahay. Puntlandna magac gabdheed bay leedahay oo hadda ka hor dee waxaaba yidhi madaxweynihii hore Puntland. Puntland waa gabadh qurux badan buu yidhi, laakiin sarkhaan baa guursada sanad walba. Annagaa ka yeedhsiinay. Taana taasaan uga leeyahay. Hadday reernimo noqotona 39 gabay baa lagugu soo gebiyey oo gabadhay ku jirto. Cumarow, runta Ilaahay baa nagu jecel. Hadday maamul noqotona dee madaxweynihii baaba kii madaxweynaha ka ahaa baaba ku sheegay gabadh oo yidhi weliba sarkhaan baa guursada. Managa ka yeedhinay. Waxa ii soo hadhay dal baa lagaa qaaday. Adiga dal baad ka hadlaysa, adiga dad baa lagaa qaaday Cumarow. Dal baaba adigu ka hadlaysa, aniga dal laygama qaadin. Dal marka layska qaadayana Cumarow taariikhaa baxa. Dagaalku magacyuu yeeshaa. Wuxuu ku dhacay baa magac, dagaalku wuxuu ku bilowday baa magacyo la baxa. Taariikh baa baxda. Gabayaa la isugu tiriyaa. Rag magacyale baa lagu dilaa oo maqaam loo la yaqaan. Bal meesha Isaaq isku arkeen ee dhulka lagaga qaaday, Isaaq iyo Dhulbahante isku arkeen ee dhulka lagaga qaaday Dhulbahante iyo gabayada la isaga tiriyey iyo taariikhaha baxay noo soo sheeg. Halkaa la iska soo fadhiisanaya la odhanayaa dhul baa laydinka qaada. Halkana Isaaq idin haysti. Isaaq inaan annaga nama haysan. Wiilal yarar oo jaac siyaada Laascaanood keenay annagaana ka baacsanay. Daaseed. Hadalku midaas isku dhan yahay. Waxaa soo hadhay adiga dhiggeeda. Adiga dad baa lagaa qaaday, adigu dhul baa ka sheekaynaysaa, dhul baaba ka sheekaynaya adiga dad nool nool oo madaxa tiba kule oo shalay ahayd 3 bilood kama soo wareegin Cumarow. Laba wiil oo waxa weeye Cumar Maxamuud oo laandheeraha Majeerteena markii inta saa u faruur xidheen sida awrta oo sidii Faysal Cabdi Bootaan aan u soo qabanay oo kale sanka dhiig ka keeneen oo aanay xataa jeel ku xidheen, guri ku xidheen, ayaa $70,000 lagaa qaaday. Ma maraakiib bay ahaayeen inaadeer? Badhaxli ma bad bay yeelatay? Ma budhcad baa ka dilaacday? Xaggay ka dhacdaa waxaasi adduunyada? Ma haysaa inaan wiil Dhulbahantaa oo Isaaq intuu faruurta ka mudo sida awrta, si awrta hadda Calmiskeed lagaga soo qaadayay Daacishta ee faruurta ka mudnayd? Ma haysaa wiil Dhulbahanta ah oo inta faruurta laga mudo Isaaq faruurta ka mudo $70,000 ka qaado? Ma haysaa inaar wiil Isaaqa oo wiil Dhulbahanta ahi 10 gaadhi iyo 15 gaadhi oo cadcad oo noocii la odhan jiray geedmaxagan lagu wareejiyey oo Dhulbahanta intuu kaxeeyey Isaaq u geeyey? Ma haysaa? Jilicsan iyo jilicsan dhashay halkan lasoo hor fadhiisanaya dadka oo waxa weeye heblaayoy maya taasuna halkaasay ka dhacday garaadkiina yidhi. Eeg, qofka dhulbaanji, qofka Majeerteen sida caadiga saddex kelmadood buu yaqaanaa sidiisaba. Waa ku xoreeyey mar buu ku odhanayaa. Eeribood iyo waxaan leeyahay waxa la dhaho iyo dekedana mar buu ku odhanayaa. Mar saddexaadkan wuxuu ku odhanayaa dhaqaalaan leeyahay, cid iga dhaqaale badana ma jirto. Intaa wixii ka soo hadha ama wuu cararaya ama wuu ku caaya garaadadaada iyo gabdhaha wuu caaya. Hadda kan halkii buu marayaa, ma ogta? Inaadeer adiga 10 gaadhi oo cadcad baad mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn aad u geynaysay Hawiye. Ma dhulkaad la lahayd? Ma deegaamadaad la lahayd? Ma maamulkaad la lahayd? Way aad u siinaysa oo ugu xoojinaysa. Intaad siisay bay adiga kula dhaceen, ka warran. Beerka kaala dhaceen, adiga hooyadaaba dabada xabad kaa geliyeen oo ilaa iyo Buurtinle sheegteen. Dad Buurtinlaa ku jira oo Nugaala dastuurka Galmudug ma beenbaa? Inaadeer dhul la iska qaadaa hadduu jiro, adigaa dhul lagaa qaada. Hadda gogol gareeya meesha la dhaho gacmo falaha la sheego, godad iyo gacmo falaanu ka qaadnay bahashii. Xaggaad kaga qaaday godad iyo gacmo faloo ku aragtay? Godad iyo gacmo falo bari bay Majeerteenna bari buu ka degaan Mudug.
Hawiyena galbeed buu ka degaay. Godadii gacmo ma galbeed bay ku taallaa? Halkee kaga qaad? Hadda gogol geliya, gogol gareeya, Ilaahay baan idinku dhaariya, halkaas soo saara. Waa iska be taariikh feega aan waxba ka jirin. Haddii inaadeer cid waxa weeye sandalad laysu sandaladeeyeyna, inaadeer adaa sandaladaha shisheeyaha iyo Hawiyaha iyo Isaaqa attention ka raadiya iyo nolol. Aniga garaadkaygu waa ninka magaca iyo sharafta leh ee PhD holdanka sita ee waxa weeye boqortooyada wata ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan. Adigu Boqor Buur Madow baa nolol ka raadinaysaa iyo attention oo kuwaagii ku bahdilaysaa isimadaadii sharafta lahaa. Haye, maxaa dhiggeeda ka odhanaysaa adigu? Annagu wuuna soo caayaa boqorka iyo garaadka iyaguu caayaa, isimada iyaduu caayaa, wuxuu doonuu nagu dhahaa, uma jawaabno. Sida caadiga uma jawaabno, lama hadalno. Laakiin adigu kii annaga nacaaye ee aanu u jawaabi weynay ee yasnay baa attention iyo nolol ka raadinaysaa. Ka warran oo isaga noo yimaado mar qura, fiiriday oo mar qura na arko inaad marka adigu qofka noocaasaa tahay. Hadday waxa weeye noqoto Cumarow, hadda ka horna qolkan waynu ku ballannay, Calmiskeed iyo Ceerigaabaynu u ballannay. Soo war care Ceergaabo aad baad igu tidhi oo ku dagaalan. Soo Calmiskeed kama iman baan kugu idhi Warsangeli galab hore aad meeshan ka cararto ku ceebowday. Anugu ma aqaan maalin walba wax raqdaada keena meesha, ma aqaan wax aad ka soo doonto. Ma sheerowd baad ka raadisaa oo Dhulbahantaan la soo hadlaybaa, ma waali baa noo kaa keenta? I don't care, ma aqaan. Inaar car Calmiskeed aad baan ku idhi dagaal ha dhaco. Soo Warsangeli kama iman, soo kama soo bixin, buure kama soo degin. Car aad 2 habeen intaanay ka soo wareegin 25 nin baa laga qafaashay deegaamadii 3 bilood ka hor ee laga qabsaday Daacish ayaa 25 nin oo ciidanka Puntland laga qafaashay oo la qariyey oo aanu ognahay oo aanu ku falanqaynaynay qolkan hadda ka hor 3-4 habeen ka hor. Fiiri taana taasaan ka leeyahay. Faa'isaad ka qunuudaan baa tidhi. Inaan anagu faa'isa ma naqaan, dumarkana lama tirsanno. Dhulbahantaana la dhaho sida dumarka loogu jawaabo ma naqaan. Dumarka waanu shukaansanaa, laakiin inaan dumarka anagu meegna uma qaadano, lamana jaafaajirqno. Laakiin adinku cidda aad ka qunuudaysaan waa Fihiimo Quujo, gabadh la yidhaahdo jaacsiyaada. Fiiriday, gabadh yar oo waxa weeye jaacsiyaada oo waxa weeye siyaasiyada oo dhulkeeda waxa weeye iska cayaarta ayaad waxa weeye kulligiin oo dhan maamul iyo shacabba ka qunuudaysaan. Fihiimaa nagu tidhi, Fihiimaa halka istaagtay, Fihiimaa Xasan Sheikh la kulantay, Fihiimaa waxa weeye ra'iisul wasaarihii la kulantay, Fihiimaa guddoomiyihii baarlamaanka la istaagtay. Maxaa idinka galay? Waxaa inaa kulligiin Fihiimaa ka qunuudaysaan. Taana taasaan kaa leeyahay, Cumarow. Marka waxaan uga baxayaa hadalka. Waxaad dadka ku wareeriseen Puntland baa wax ku leedihiin, Puntland baa xilligaa wax ka dhisateen, Puntland baa halka istaagtay, Puntland baa halkan ka baxday. Puntland saan horeba usoo sheegay, 98 baa la isugu yimi, 3 sano axdi qarameedaa la qaatay, 2001 bay ku astaydnayd. Yaa isugu yimi xilligaas? In awood qaybsi la samaysto, in maamul daadejin la samaysto, in calan la samaysto, in dastuur la samaysto. Laba habroodoo waalwaalan isuguma iman oo Harti iyo Daaroo toonaa. Inaad marka Puntland haddaad samaysatay oo aan hartinimo kuugu ilaalinayay oo 98na aynu isugu nimi adigoo SSDF kaasoo
Adeer, soo koobtee, waqtiga waa ku dhacayaaye.
Armuud gal, maanta dhan baa hadlaysay.
War maana 5 daqiiqo.
Car Warsangeli iyo Dhulbahante la'aantii meel istaaga. Car soo hadda maad lahayn caddaan iyo habar caddaan iyo habar yeeg baa lagugu dilaa. Car adigu Warsangeli iyo Dhulbahante la'aantii meel istaag.
Waa inaan ka jawaab Waliba 5 minute baan qaadanaya keliya.
oo maamul dhiso. oo Deegaankaaga dhiso oo maamulkaaga ku ekow. Bal hadda car
Waa inaan ka jawaaba waayahay.
Keliya adkayso.
Waa inaan ka jawaab waaya ka jawaab. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta ninkii garaad
Waa saacadda qolka. Iikaad, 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 iikaad.
Horta qodobadiisii buu ka jawaabay, kanuu u dhiibay. Maadaama anigu hadda aan mashquulahay, ma doonayo inaan erayo xanaf la'aan ku hadlo, mana doonayo dad wax kala kaxaynaya inaan ku hadlo gobonnimo. Hadday wuxuu dood tahayna waa dood, hadday cay tahayna annagu si loo caytamo dee annagu ma naqaan. Hadda aan baranaynaa, hadda reer tolkayana baraya, Darwiish Diini baa hadda na baraya garaadka iyo ragga la mid, annagu maba dhaqaan. In adeer horta gabay kelmad baan ka leeyahay. In adeer gabay hadday gabay noqotay, inaad horta gabayga ama waa wax reality ku salaysan ama waa wax iska forgery. Anugu anaa gabya, in adeer, anoo qol dhex fadhiya, in adeer, ama shaqadeeda ku jira, in adeer, ayaan boqolaal Dhulbaante aan ku ammaanayaan tiri markii Laascaanood xabaddu ka socotay. Gabay tugtoog baa lagugu caayey, Muusow dubbaa kaaga dhacay duudka araxda ayoo raggaa shalayta soo doonateen.
Dacarku leefsiya libaaxyadii danood iyo adaa doontay reer Muduga, hartood duuban baa kaaga yimid doolle iyo ceeb. Anna waan ku diirsaday siduu bahalku kuu dooxay, meydkaagu wuxuu daadsan yahay dacalladii Sool. Dacarta isku celi maanta waa kama dambaysti. Maadaa yidhi sanaa idhi? Adeer fiiri, in adeer gabay anaa gabiya, anoo kafee haystaan gabiya. Marka hebel gabayaa laynii tiri, dee haddaad gabayo cay oo TikToka noo soo gariseen, in adeer macno kuma jiro. Ma waad helaysaa halka milyan ee YouTube kugu jira ee adigu aad ku calaacalaysid? Ma helaysid dee, in adeer macane. 1 milyan baa kuugu jira, in adeer, oo gabay oo calaacala. 1 milyan baa kuugu jira, aniga aad ii habarwacanaysid. 100 sano ka hor gabayga Gubaad saddex jeer baan ku jiraa, saddex jeer. Mar waa adeerka Suldaan Duubcad, daaraha qatiman, dada adduunkoodan, Hawiyaha dabkiisii sita oo doonin amarkayga baldayaay, dad buu ii xigaa waana daraftay. Adeerkaabaa guba ku yidhi anaa amr anugu, adiguna markaa Isaaq baa ka calaacalaysa. Inkastoo la jira geed haddaan xididka loo siibin, goortuu biyaha laasimaa buu laama bixiyaa. Awal baan laguug badan ah oo isla leeg Daarood baa raadinaysaa calaashaan. Haddii aniga lay gumaado oo Isaaqa ay gumaadaan, halka kan iyo Luuq baa tolkay ladani yaalla. Maanaa irimsadaa idhi waa guba in adeer gabo. Maxaa kaloo ku jirtaa? Daandaansigii reer Islaan, waa reer Islaan Sacad u daandun. What you mean, adeer? Mar kale adeerkaa muxuu lahaa? Wuu nool yahay. Annagaa gabbaad noqonnay oo gaabiska ahayde, haddaan maanta kuma gaba walaalka, haddaan gabil ku saarnayn, haddaan maanta guubaabiyo oo aan go'a sare u taago, tollaaye tollaaye haddaan idhahdo, oo aan gallaadi iyo bookh wararka gaarsiiyo reer Gobdoon ama Gaala Eri, ganatadii Xaamud gaashaandhig reer Cumarah oo gaadana imaan ma yimaadeen mise ma imaan? Ciise Garowiyo Nugaal baa gadhidhiyi. Adeerkaa ma ahayn kii lahaa? Adeer, ka soo gudub, waxba kugu teegaali mayo. Taa intaasaan uga tegayaa. In adeerow, waxaa ka hadashay gabar aan anugu aan aqoonba. Walaal, meeshaan markaan soo galay, in adeer Faa'isaa laga mudaharaadiyey. Daa Darwiish diiniba qol baa u furan, xataa isagoo dhillo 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 ku haya meel walba ku jirta. In adeer, anoo garaadka ixtiraamaya, marka in adeer reer dhan oo gabar ka mudaharaadaya waa cajiib. Taana intaasaan uga tegay. Wallahi kelmad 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 adag aana ku odhanay, si gobonnimo baa uga tegaya meesha. Taana taasaan waxaa tirada walaala godod iyo gacma fale, godod iyo gacma fale. Walaala, YouTube gal, saldhigga ugu weyn ee Dhulbaanta lagu tababaray wey ciidamadiis oo ay ka soo baxaan kuuliyadda ugu weyn, kuuliyatul Carays baa la yidhahdaa. Walaala, marka war cad oo YouTube ku jira waa lama beeni karin. Axmed Diiriye Alloor ku qor. Axmed Diiriye Alloor, adeer macana, waa caaqilka guud. Allah u naxariistay. Heerka wuxuu jooga Dhulbahantaha markaa maqla caaqilkii dhiman jiray oo Jaamac Siyaad, ninkii odhan jiray hayaay hayaa, ilaa uu naxariisto, 100 saa ku dhintay, waa caaqilkooda guud. Jaamac Siyaad baa suldaankooda waa ku jiraa 1995 oo helaysa ay soo dhegeyso. Anigu saasa inadeer layga cawda aniga godad iyo gacma falan. Adeer macaana, waa guri Harti, waana guri Daarood. Inadeer, 1986dii markaad isku haysateen haya bari ee Ismaaciil Mire Aadan Carab aw gabada cajiibka au tirinayey, au leeyahay aw caanka au tirinayey, inadeer waad ku faanaysay. Inadeer, annaguna markaas waxaanu isku haysanay meesha la yidhaahda magaceeda, waxaanu isku haysanay meesha gabayada badan laga tiiriyado. Inadeer macaane, hadda magaceedu ninka leelksa xataa ay ku jiro waa Aadan Mahad. Waxa qoryaha kaa mursay Bardagool baan isku haysan. Maanta waa la Bardagool gacantaan ku hayaa, 90 kilomitirna hoos baan ka maray. Walaala, maanta adugu haya ma haysa? Waa tuulaan dheeranayay ninkii adeerkay, Allah u naxariistay, Aadan Carabi, gabayada caanka ee gabayga caalayda ahaa. Yaa ma haysaa maanta inaad haddaad laan dheera tahay? Anigu waan haya inaad ka daayay. 90 kilomitir baan hoos ka maray godadda iyo gacma falaha sheegaysid. 1986dii markaan halkaa isku haysanay, 70 iyo 95 kiilo ii jidhay godad halkaasaa ka sii aad ka soo gudub. Inadeer, isla taariikhda laftigeeda Maxamed Siyaad Barre reerka keliya oo loo fariisiiyey sacadkaad ka hadlaysid waan kula wadaagaya. Haddaad ballan inoo qabatid ee tusoo itaabsiya baan kula wadaagaya. Maxamed Faarax Haybe waa janan Abgaale. Dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxaa loo dhigay wasiirkii arrimaha gudaha ee Balcad, madaxweyne ku-xigeenkii ahaa nabad sugidda waa ina Saleemaan Dafle, Jibriil oo Majeerteena, gumaratoorihii Mudug ayaa intii Maxamed Siyaad Barre la hor fariistaa waxaa lagu yidhi moo nooci kale reer maha 70 nin bay dileen, mana bixin karaa. Maxamed Siyaad Barrow, lacagtaan bixi si dalkan loo badbaadiyo, jamhadana aysan u soo gelin. Markaasuu ma bixinaya qabiil. In adeer, maalinta ay saa dhacayso waa maalinta aanu Bardagool isku haysano, Dhagabacayr dhex taagan yahay oo qoryo guban oo ka hadlayo. Xaaji waa Xaaji Dheere, wiilkiisiina waa dila, isagiina waa dila, waa labadii caaqil.
Xaaji oo hor Ilaahay haddii aad u hadlaysid, annagoo halaalaadna oo hawdku roobku ka armay, hala geestaa u leexdo oo bardagool harsanaya iyo gacmay ma hesheen. Waa nin maja Cumar reer baday dileen hididila iyo faan iyo aniga hililo iyo himad ma wajarteen ma jeerteen habqankiisa horin aanu ku joognay dagaal ma isku habayno hilbamayni ka reebno Cali haanka ma goyn hinjijiirka arooryo iyo markuu waagu hilaacay mana soo handadeen bisinkii ma haleelnay dagaal ma isku habaynay hareertaa bidixda aadan heegga ma sare waa aadan maad cabaar ma isku hugmaysay wiilalaan hakanayn oo gacamay isku hayba horay ma u galgasheen hilqad weyna dhacaya halis liifka ma saaray ayadaan halka gaarin hebalow hebal qaad mid kalea halka yaal hoogadoo baayey hadigii ma la jaxay dabada heshiinna Hobyo reerkii marjiya rar adeerkayba ee taas lahaa waa bardagool noo gacma fale noo godod waxba ina kaa daba tegi maya. Marka inaad burtayn lay leeyihiin dee haddaan ku dhaho maanta Isaaq baa Laascaanood jooga ka warran, ma dood ma noqonaysa? Haddaa dhaa maanta Isaaq baa Habar Jeclaa Laascaanood leh, ina doodaadu waa taasoo kale. Garaadkan anugu ma caayine waxnana kama sheegino, waana garaadkaygii, waana ixtiraamayaa. Ma fahanteen? Aad baanu ixtiraamayaa. Annagu Dhulbahantahana dad aanu ixtiraamno aanu tolnahay weeye, dad aan isdhalnay weeye. Aniga awowayaashu dhan bay dhaleen, kuwii reer Mahad o dhan nimanka dhalay weeye. Haddaad taariikhda haystaa weye, Baharsay Baqiyaad baa dhashay. Jifida anigu waa ka soo jeedo reer Aadan Mahad iyo reer Maxamed dhan ayaga dhalay. Markii tolmaha kale laga tago anigu waxay igama geystaraan, laakiin wuxuu yidhi baan kuu sheegay. Haddaad marka u baahan tahay inaad soo ogaatid garaadka hadalladiisii, walaalle garaadka Qiyaad markii la caleemo saarayey ku qor soo dhegayso. Walaalle Xagla Toosiye markii lagu doorinayo Buuhood la soo dhegayso. Walaalle markuu dowlad deegaanka la shiriyey soo dhegaysanade. Inadeer macaane, anigu waxayga sumad baan u yeelnay, cidnana macaayo anugu. Taana taasaan uga gudbaya. Waxaan ku soo gabagabaynaya inadeer ee ama ku soo afjaraya, anaa waxba kugu tiigaalayn. Inadeer, anigu maamulkiinna iyo horumarkiinna Allah inii barakeeyo, Allahna inii guuleeyo. Yaan habar caddaana iyo habar yeeg lagugu dili. Maanta ilaa xalay waxaad ku hayseen no more Daarood. Anugu Daarood ma aqaano, Soomaali weyn baan aqaanaa, Hawiya aan aqaanaa. 2007diina waxaad nagu haysaa noo Harti, Isaaq baan aqaanaa. Yaysa marka birri kugu dhicin tollaa ayaa hartiyo. Waxaan u soo noqonayaa Warsangeli iyo buuraha Calmadow iyo 98dii. Inadeer, buuraha Calmadow, inadeer, haddii Warsangeli joogay iyo haddii Dhulbahanta joogay hadda ha ka soo bixin. Annagoo Warsangeli halkaa joogay, Dhulbahanta joogay, annagoo kuma ogin. Dhulbahantiya Warsangeli noo dagaalamayaana ma jiran adeer. Meeshaan ciidamo Puntlandaa jooga, ciidamada Puntlandna guulaha keeneen waad og tahay. Dad baa la afduubana. Dee waxaan u arkaa iska hadalkii waa Burtinle Hawiya leeyahay oo kale, rag baa la afduubtay, waxba kama soo qaadayo. Taana taasaan uga tegayaa. 98dii baan Puntland wax ku darsaday. Walaal, waxba kuma darsana, waad kala qaybsanay. Sidaad maanta u kala qaybsantooda, qaybna Somaliland u joogto, qaybna u joogta Garawe, qaybna Xamar u joogtaad u kala qaybsanay. Dowladda Somaliland ba wax ka dhistay, kala goyntii Soomaaliyaad ka shaqaysay, guddoomiyaha baarlamaankaad lahayd, wasiirka arrimaha dabaddaad lahayd, wasiirka waxaad lahayd dowlad maxaa la dibudejintaad lahayd, maxaa la odhan jiray, taliyaha ciidanka baad lahayd. In adeerow macaano ma annagaad nawaalaysa? Marka garaad isdeji walaala macaana, caydaan u soo noqonaya inay annagaana cayda annagaa rabna. Run baana kuu sheegaynahay, anuu soo nin odaya ma ahi. Dhulbahanta waa inay cay taban adeer macaan, waa inay Majeerteen caayaan, waa inay dhahaan Puntland waa bururtay, waa inay meel walba jaa'ifa geeyaan. Because waxaa dadku wuxuu ogaanayaa waxa aad tihiin xalaashaan dadka waxaad aad samaynaysaan. Walaala, dadku inay ini ogaadaan. 15 sanaad meeg haysateen, 2003dii baa 23kii baa dhigteen. Waxaa leeyahay nimanku waxbay go'anayeen, tol bay u baahnaayeen, hiil bay u baahnaayeen, niman walaalahood wax ka taban ahaayeen. Laakiin maanta maxaad lacag tamaysa? Maanta maxaad tabanaysaa?
Waay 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 waay, Cumarow, waa kaa dhacday.
Inadeer, kelmad ma ku dhan adeer.
Ka gal, ka gal, ka gal, ka
Wiish baa bilaabay. Marka inaad anigu Timeka inadeer waa igu dhacay.
Maya, dhib ma lehe.
Haddaad leedahay 5 daqiiqa joog, waa
Meesha Dhulbaanta wax iskaga celin waaye, Majeerteen wax iska celiyey. Meesha dhulba Majeerteen wax ku caayi waayo, wax ku ammaanay oo waxa weeye Dhulbaanta wax ku caayay. Horta waxyaabaha yaab kale, nin waxaan haynaa oo hadda codkeeda idiin daari karna, saddex nin mise afar nin oo Majeerteen oo gabadh Dhulbaantaa u jawaabaya, qol la saaran, daaqad u saaran ayay hal mar wada jawaabayaan oo midba mar mayga u qaadanaya. Ma la helaa nin afar nin oo Dhulbaanta ah oo waxa weeye gabadh Majeerteena hal mar sidaa daaqad uga wada caayi kara? Waxyaabaha yaab kale, Cumar, waan kaa soconayn. Waxyaabaha waxa weeye taariikhda gashateen ee beenta ah ee hadda la doonaya in laga daba tago. Annagaa Soomaaliya hogaamina, annagaa halkan istaagnay, annagaa hoggaanka ummadda Soomaaliyeeda, annagaa hoggaanka Daarooda. Waxyaabaha la rabo in laga daba tago inaa marka Cumarow, taariikh iyo fakti baa la rabaa in laga wada hadlo. Xaqiiqada in la istaabsiiyaa loo baahan yahay. Cumarow, haddaa laandheere tahay Oo waxa weeye aa isku filan tahay. Horta Dhulbahante kama daba qunuudeen. Cidda qaylinaysaana waa adiga. Inaa isu qososho oo qosolka waxa weeye khajilaadda iskaga bi'iso oo waxa weeye adigu aad qosol isugu camirtaa macno badan ma samayso, Cumarow. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii hawadaadu been kuu sheegto, tabartaada run kuu sheegta. Cumarow, 28 sanaa Puntland jirtaa. Meelo badan bay Puntland ka soo dagaalantay, maray maamullo kale la dagaalantay iyo maray argagixiso la soo dagaalantaba. Weli ma dhicin sanadka ka hor in ciidamo Puntlandna la qaadhaamo. 3 bilood buu Carmo iyo Ceel Daahir fadhiyey Siciid Deni. Muxuu u fadhiyey? Harti buu ka baryayey ciidamo, hiil Harti iyo Calmiskaad. Maxaa aha markii hore ay u dhici weyday inaarin waxa weeye ciidamo la qaadhaanto? Dhulbahantaa ka mid ahaa ciidamada Puntland. Markii ciidamadii Puntland ay baxeen, ciidamada Puntland Dhulbahanta ka baxay oo ciidamada Dhulbahanta ka baxeen oo reerisii ka baxeen oo ay halkaa istaageen oo ilaa Ceergaabo ilaa Qorilugud waxa weeye difaaca ka xidhteen oo cadow la dagaalameen oo iskaga baxeen meelaha iyo difaacyadii aan dani ugu jirin. Horta duruuftaa kuu xilsaartay inaa ciidamo qaadhaamato, inaa ciidamo qaadhaamato oo waxa weeye halkaa ka oydo oo waxa weeye halkaa ka baroorato oo 3 bilood waxa weeye Siciid Deni kaneecadu ku cunto Carmo iyo Ceel Daahir oo dhaxani ku disho. Waa meesha adduunka ugu dhaxanta badan oo dhaxani ku disho halkaa. Horta yaa sababay? Dhulbahantaa sababay in waxa weeye meeshii Mudug inamadaada lagu qaqabsado oo aadan ka jawaabin oo aadan waxa weeye rabtid inaad ka hadlin. Yaa sababay? Inaadeer, inaad dadkii wax kaa celin jiray ee waxa weeye xafaayadda kugu ilaalin jiray ee waxa weeye Hawiye jud kaa odhan jiray ee argagixisada kaa celin jiray ee waxa weeye tolnimada kuu ilaalin jiray ayaa bannaankaa kaa istaagay. Dabadeedna tabartaada run kuu sheegtay. Dhisannay intaasoo kun oo ciidanaan haysannaa, difaac ayagaa noo xidhan. Cid aan xagna waxa weeye wixiina soo doonta Isaaqaa xunxunkaa markayna soo doontaan afkaan jebinaynaa, xagna laamiyada yadaan dhisanaynaa, dhirta yadaan beeranaynaa, waxbarashada yadaan ku mashquulsannahay, goobaha iyaga waxbarashadaan dhisanaynaa, deegaamada yadaan horumarsanaynaa. Wax allaale wax naga xumi ma jiraan. Halka adiga 2025 wiil yaroo Suuriyaana, annaga kuwa adiga hadda kuwa Suuriyaanka ee inaar Calmiskeed kugu laynaya, annaga boodhar bay sitaan oo warqadaha waxa weeye lambara ugu qoranayana waana tuugsadaan. Ka war kuwa adiga ku laynaya 2025, Cumarow, annaga waana tuugsanayaan. Ka waran kuwana tuugsanaya ku laynaya?
Shantii daqiiqo kaana daba tegi maya, ninkaasaa kelmada odhanaya marka.
War nimankii kala meeye, ummadii kala meeday, aaway Ciisihii, dadkii aaway? Maxawey aaraarta alra'yi wara'yu alaakhir, dadkii aaminsanaaya siyaasadda Soomaaliya jaangoyn jiray meeye? Dadkii baarlamaanka Yurub fadhiyey Maxamed Harti meeye? Maxay tahay in yaree intan yaree Dani uu wato ee jawaawiista ah ee dadka caaya, ee haddana dadkii ma garanaysaa u caaya as a tribe, qabiil u caayaya dadkii, oo haddaad tiraa war walaala iga leexo, aan kaa leexanayn, oo ku odhanaya Xasan Sheekh Maxamuud bad waxa weeye la socotaa. War haddaa Xasan Sheekh Maxamuud la socoto, adba shalay maada keeninoo in adeerkeen Farmaajo intaad labada lugood iskaga duubtay iyo dhuunta soo intaad daaqadda ka saarta, adigoo Xasan maad keenin. Xasan miyuusan ahayn kaad shalay inoo keentay, walaal? Ninka maanta firi, gabagabadii baan joogaa. Waxaan idiin caddaynaya inuu Dani siyaasadiisii fashilantay oo reer Puntland saqiiriyey. Buur Madow oo youtuber ah, youtuber oo islaamaha caaya oo yidhaahda waryaa Habar Jecle, habar walba wuxuu ku lahaa hooyadiinaydan garanay. Garaad Jaamac buu caayay. Waa ninkii ku lahaa saldanadii Warsangeli lahaa guryihiina naga soo ee mayga qaadanaya ee tiktokerka ahaa buu maanta Dani hoos jooga. Ilmaada reyaalo, miyaanaan xaq idinku lahayn? Ninkaas haba idin baabi'iye, waan aragnaa, iska celin maysaane. Hadduu afaaraha iyaga soo gala inaanu iska celino oo waxaan jawaawiista reer Puntland virus la baxay ee edabta daran ee mar walba annagana aflagaadeynaya deegaanka fiiri ee waxa weeye wax allaale waxay Khaatuma qabata daba socda ee waxa weeye haddaanu iska celinano wardaniyo halkaa ka bax, warbowa nadaa haddaanu dhahno makhalad ba. Haddaad odhanaysaan 24-ka saacadood Majeerteen baa lacay, war Majeerteen lama caayan. Annaga Majeerteen dadka noolama sinna, dadka nool.